Tanaasulaad baad samayseen. Maalintaannu imaanaynay ama markaa runtii waddankan la xoreeyey, waxaa la lahaa shaki baa la qabay ah dadkani isma xukumi doonaan, way isdili doonaan, way kala tegi doonaan. Taa waxaa beddelay tanaasul. Khaatumo, SSC Khaatumo oo dawlad ah oo calan leh oo magac leh oo la aqoonsan yahay oo Soomaali u hiilisay oo qaranka madaxdiisa u hiilisay baa waxay yidhaahdeen magaciina waa beddelnay, oggolaaday, waxaannu beddelnay calankii, waxaannu oggol lahay qayb inaan walow qadno. Waxaa loo socdaana waxa weeyaan waa guul iyo gobonnimo. Kii ugu horraysay oo dad Soomaaliya intay kala adkaadeen si uun dana isugu kaliftay inay islaayaan, isxakameeyey oo yidhi halkaa dhaafi mayno, iyaga oo wixii dulmi ahaa ee lagu sameeyey ay caddahay, taariikhduna qorayso. Waxa weeyaan waa isxakamayn ummadda Soomaaliyeed ay og tahay maanta waxay tahay arrintaas. Waxaan la hadlayay maalintaa dagaal dadkii dhallinyarada ahaa ee yaacaya qabaamayey. Waxay lahaayeen waxaana hor taagan culimmadii iyo isimadii iyo waxgaradkii gobolkan. Waxayna leeyahay halkaa ha dhaafina. Waxaanu leenahay bay yidhahaan gawaaradan billiqaysanayna ka hadhi mayno. Alxamdu lilaah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Culimada aan ka bila raalligaada, guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamanka SSC Khaatumo, haddana Waqooyi Bari Soomaaliya, xildhibaanada kale, siyaasiyiinta, culimmada oo Sheikh Aadan iyo ugu horeeyaan caaqilka Cabdinaasir, cuqaasha, dhammaan dhallinyarada, jamaahiirta, ciidamada, haweenka, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad salaan ka bacdi, waxaan runtii aad iyo aad xilli dambaynu joognaa, qoraxda waa kulushahay. Waxaan idinka mahadnaqayaa anigoo aan jeclayn dadka inaan dhibo, idinka mahadnaqayaa soo dhowaynta runtii qiimaha leh ee aad nagu soo dhowayseen. Waxayna tusaysaa waxaa weeye waxaynu isu nahay iyo waxaynu nahay, maasha Allah, biidnillahi albaari, iyo inaad tihiin dad abaal la gudi kara, garanna kara dadkooda. Waxaan rabaa inaan horta mid ka bixiyo, clarification ka bixiyo. Afar goor baan waddankan imi anigoo mas-uuliyad qaran haya oo wasiir ah. Markaa Sheikh Aadan sheegaya weeye, Garow waanu nimi, waxaanu mufti baanu nahay ballaaran, ma aanaan soo dhaafi karin meesha Sheikh Aadan sheegay, laakiin abaabulkaannu ka wadnay Garowe waa kii dhalay inay ismadu soo galaan Laascaanood iyo dalkooda, intii kalena gudahaan soo gelaynay. Maanta waa maalin weyn oo maalmaha runtii ka duwan. Qof walibana waxa uu geystuu leeyahay if iyo aakhiraba. Nebiguna salawatullahi alay waslam wuxuu leeyahay yidhi dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka anfaca. Inaynu dhammaanteen noqonno cid wax anfacda oo laga faa'iidaa laga maarmaan ah. Marka xilli dambaynu taagannahay, waxaan rabaa inaan in yar xuso dadkan deegaankan joogaa ee Ilaahay ku abuuray wixii lagu yaqaannay ee ay taariikhda u lahaayeen wax badan bay ku soo kordhiyeen intii hadda ay waddankooda maamulayeen ay gacmaha ku hayeen. Waxaa ka mid ah markii ugu horraysay oo dad Soomaaliya intay kala adkaadeen si uun dana isugu kaliftay inay islaayaan, isxakameeyey oo yidhi halkaa dhaafi mayno, iyaga oo wixii dulmi ahaa ee lagu sameeyey ay caddahay, taariikhduna qorayso. Waxa weeyaan waa isxakamayn ummadda Soomaaliyeed ay og tahay maanta waxay tahay arrintaas. Waxaan la hadlayay maalintaa dagaal dadkii dhallinyarada ahaa ee yaacaya qabaamayey. Waxay lahaayeen waxaana hor taagan culimmadii iyo isimadii iyo waxgaradkii gobolkan. Waxayna leeyahay halkaa ha dhaafina. Waxaanu leenahay bay yidhahaan gawaaradan billiqaysanayna ka hadhi mayno. Isxakamayntaas waa rabaa inaan xuso, ummadda Soomaalida waa ogtahay. Waxaan kaloo rabaa isxakamayntaa waxaa ka mid ah qofku inuu wuxuun kaga daydo diinteenna Islaamka, in qofku isxakameeyo.
Waa waxyaabaha ku jaango'ay Nebigu salawatullahi waslam markuu ka qabsaday. Waxaa laga filayey, wuxuu yidhi: "Maxaad filaysaan dadkii muslimiinta dhibay?" Waxay yidhahaan: "Waxaannu filaynaa walaal wanaagsan, akhulkariim ibnu akhulkariim, sooma ahayn? Walaal wanaagsan oo walaal wanaagsan inaad yaa tahay. Socda," buu yidhi. "Cidi waxay idiin haysataa, idlaqu antum duluqaa, idhabuu fa antum duluqaa, taga oo cidina idinma haysato." Waa dhaqanka Islaamka. Waxaa raaca taas waxa la yidhahdaa isu tanaasul. Tanaasulaad baad samayseen. Maalintaannu imaanaynay ama markaa runtii waddankan la xoreeyey, waxaa la lahaa shaki baa la qabay ah, dadkani isma xukumi doonaan, way isdili doonaan, way kala tegi doonaan. Taa waxaa beddelay tanaasul. Khaatumo, SSC Khaatumo oo dawlad ah oo calan leh oo magac leh oo la aqoonsan yahay oo Soomaali u hiilisay oo qaranka madaxdiisa u hiilisay baa waxay yidhaahdeen: "Magaciina waa beddelay, oggolaaday, waxaannu beddelnay calankii, waxaannu oggol lahay qayb inaan walow qadno." Waxaa loo socdaana waxa weeyaan waa guul iyo gobonnimo. Waa dhaqan cusub oo Soomaalida runtii, dadka Soomaaliyeed farriintoodu waa sidaa ah, madax iyo manjo. Dadkani waxay la yimaadeen wax cusub aan caalamka laga oqon, tanaasulaad. Waxaan marka rabaa, waxaan rabaa inaan aad iyo aadna ugu mahadnaqno, idinlana wadaago tacabkaa faraha badan ee la galay. Mas-uuliyadda koowaad waxaa iska leh iyo abaalka dhammaan horta waa u mahadnaqaynaa ummaddii Soomaaliyeed oo aan ogahay inay idiin hiiliyeen meel kastoo ay joogaan. Waxaase ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aan xogaal ka ahay anigu, iyadoo aan cididoodkan doonaynin oo la leeyahay waa meel lagu muransan yahay, oo la leeyahay: "Madaxweynow, dadkaa gacan ha u geysanin, waa qabiil hebel bay ku biiri doonaan." La leeyahay 57 cod baa yaalla Hargeysa, 48-na waxay yaallaan Garowe, 10 cod ha dooranin. Waxaasoo caqabada ah madaxweynihii iyo dawladdii madaxweynuhu xukumayay go'aankaa qaadatay oo anugu markhaati aan ka ahay, midhaheedii waa kan iyo maxsuulkeedii. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo dadka Soomaaliyeed ee inoo hiiliyey ee iskeen dhinac taagay abaalkooda inaynu gudno oo hayno. Qofkaan abaalka lahayna waa shaytaan, waa camalka shaydaanka. Abaalka waxaa la rabaa, waan qirayaa, waana qabaa inaad abaal leedihiin. Waxaan rabaa inaan taa ku gebagabeeyo. Dhammaantiin aad iyo aad baad mar labaad u mahadsan tihiin. Waxaan saxayaa hal arrin. Anigu siyaasi baanu malaa, waxaa laga yaabaa saaxiibaday tartanka inta badan kama hadhi jirin in la yidhahda Jaamac. Waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee odayaasha ee deegaanka yimid. Waxaa ii muhiima, dadka waa laga heli karaa in qofa waxba sheegan la yidhaha: "Kaale, hebel soo baxa, hebel soo baxa." Waa filayaa inay leeyihiin dadka deegaankani inay odhan karaan: "Qofaa waxba sheegan waa ku naqaanaa, kaale." Waa filayaa inay odhan karaan. Ka hor dhici maayo, oday baanahay. Waxaa la doonaya shakhsigaa ayda la yidhaha aniga waxaa ka xoog badan oo ka wanaagsan innaga. Anigu halka waxaan u imi innaga inaan isku tashanno, dadkeenna urursanno, guusha meesha aynu taagana ka bilowno. Wixii hore dadku wax kasta oo la sameeyo dadku waa ku afkaar duwan yihiin, waa ku arag duwan yihiin, laakiin maxsuulka haddii xitaa lagu xoogo maxsuulkaa wacan yahay, waad guulaysatay, kaasaa la tageeraa. Dadku waa isdhaqan yaqaanaa, qof qof baa laysu og yahay. Berigii hore waxaan maqli jiray "Fulaxanti ma mooga" yaa la odhan jiray. Hadda saa maaha, doqonkaa dadka ugu horreeya. Runtii waa nasiib darro, kii shalay dembiga galaba dadka ugu horreeya. Waxaan rabnaa xitaa inuu qofku toobad keeno, odhan karo: "Qalad baan galay." Waxaan kaga baxayaa sida ay sheegeen odayaashii iga horreeyey, aynu ku fara adagna waxaynu haysanno. Soomaali baynu u taagannahay, Soomaali baynu rabnaa, abaal baynu gudaynaa. Qarankii Soomaaliyeed markii ay soo noqotay Laascaanood iyo SSC Khaatumo, Soomaali ididiila gashay. Ididiilada gashayna waa taa maanta mudhaheeda aynu aragno iyo wanaaggeeda. Qofkii hoggaamin kara hoggaaminaya, qofku qalinka ugu dhaca hoggaaminaya. Kuwii soo shaqeeyana waa ammaanaynaa runtii, soo shaqeeya duruufaha. Anigu xoogaal baanu ahay, halkana kuwada dhamaysan kara mayno.
Meel adag bay taagnay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.